Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan. Kusoo dhawaada walaalo qaali baatiin. Waa sii hore idinku sheegnay, wiilkii baa meesha jiifo, lacagihii aan weli aruurin haynaa. Maasha Allah, insha Allah. Walaal qaali baad lacag dibadda ka soo dhiibay, Jarmalka laga soo dhiibay, Foosiyo Xaaji Cabdulle ayaa soo dhiibtay. Waa kana walaalo qaali baatiin, gabadha ayaan ku wareejinayaa 110 kusoo gudooma. Walaalo qaali baatiin, xoogay ku keenta, Ilaahay naxab kama geliyo. Kusoo dhawo walaalo qaaliya. Dadkaas oo dibadaha wax kasoo dhiibanayo, muslimiinta ah, adigana inaad u duceysid oo ummaddan cunugan kula garab galaan, saa qaliinka ku geeyi laheen falkeed inaad gashaan kaarna walaashay qaaliga ah. Adna wixii lagu seenaa iskaga dhedheelin. Wabillahi tawfiiq. Kusoo dhawo labada kulmad ku darsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaashay, waa mahadsan tahay. Intii ii kacday oo dhan waa mahadsan yihiin.
Wixii waa isoo gaaray.
Fariintaada Way isoo gaartay. Walaal jira Allah kaa dhig, meeshay kasoo baxday bedelkeeda Ilaahay ha kuu soo geliyo.
Aameen.
Laxaw xoogaaga laxaw Alla makaa geliyo.
Aameen.
Maasha Allah, intii kaleento hadda ii dhimana inay ii kacaana jeclahay.
Waa
Ilaa bilaaw waa ii bilaawdeen ilaa dhammaad inaa oo ila socotiinaan jeclahay, ilaa aan kasoo baxay isbitaalka xaaladeeda inaa la socotiinaan rabaa. Maasha Allah, waa kaa gadoomi walaashay macaan, kheyr Ilaahay ha kuugu bedelo.
Waa maqlaysin walaasheen qaaliga ah, wixii soo gaaray waa isoo gaarayna dhahaysaa, waa idin sheergaraynana loofka.
Maasha Allah, insha Allah, soo dhawaada walaalayaal, 114 quraanka cadiis kusoo dhawaada. Dabcan waa iska garan kartaan yani qofka aan rabno inaan ka hadalno, ninkii weynaa ee Shamuuri ahaa oo weliba maaragtay maalmahan dambe waday samafale, macnaha inuu ka qayb qaatay hooyooyin Soomaaliyeed oo maaragtay aanan afur haysanin, inuu maaragtay usoo bandhigo in uu afurkoodii maaragtay uu kala qayb qaato, macnaha magaciisa iyo isaga, macnaha weji ahaantiisa, muuqiisa, inuu wax walbo maaragtay ugu keeno. Maalmahan dambe oo intii lagu guda jiray soonka wuxuu dhahay: "Aniga Xamar ayaa ii baahan," maadaama caan ayada ku noqday. Xamar ayuu wuxuu ka waday samafale aad u weyn oo weliba dadkii ayuu wuxuu u sameeyey inuu maaragtay uu afur oo kala qayb qaato. Waxyaalo badan oo xitaa uu sameeyeyna aan arkaynay ay kamid ahayd hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmo ay ka xanuunsan yihiin intuu u tegay caafimaadkoodii inuu kala qayb qaatay. Waa hagaag. Macnaha markii ay soo dhammaatay arrintii samafalanimadii, wuxuu isku dayay haddana maanta la joogo in uu dalxiis u aado magaalada Nairobi, weliba waxaan ka rabaa Kenya, khaasatan Nairobi, weliba caasimadeedu ayuu ku baashaalayaa. Isla caawa uu leeyahay ciidaana ku ciidayaa. Waa ciiddii ugu horreysay suu asaga sheegayo uu ka baxo magaalada Muqdisho banaankeeda inuu kusoo ciido. Waxaana u suurtageliyey dabcan dhalinyar Soomaaliyeed oo isku dayeen in ay ciidan kaga farxiyaan, ee weliba bandhig maarata aada u weyn inay maarata ugu sameeyaan ay rabaan. Dabcan saad uga jeedaanbo waa iska faraxsan yahay, magaaladiisu la jaanqaadaya, dadkiisu la jaanqaadaya. Waa shacabka Soomaaliyeed ayaa maaragtay marka hore wax ka dhigeen. Maalin dhaweyto waxaan arkayay dhalinyar badan oo maaragtay ninkan ku dheganayeen oo macnaha ku haysteen, waxaan rabnaa inuu macnaha noo sameeyo shout out, shout out macnaha inuu ka diiday. Yani waan daalanay wax intuu dhahay, macnaha ku qabsadeen followgii, waxyaalo badan lagala laabta arkayay. Laakiin alxamdulilah, hadda maanta wuxuu macnaha u galay haddana booskiisa hore ayuu ku laabtay. 1.1 mkiisi ayuu weli haddana kasii socdaa. Waxaan la rajeynaynaa intaasi ka badan inuu sii gaaro. Laakiinse waxa ugu weyn oo maaragtay in laga hadla mudan ayaa waxay tahay, waxaan arki jirnay Soomaalida dadka qaar markay caan noqdaan caannimadooda aan laga faa'iideysanin, haddana dadka aan kula soo dhexlaabanin. Balse waxa cajiibka ah oo aan la yaabana waxay tahay, Shamuuri ilaa hadda waxaa laga yaaban yahay caannimadiisii laguma khasaarin. Sababta ma taqaanaa? Sababtoo ah caan buu noqday, caannimadiisii wuxuu isku dayay inuu dadka kaga faa'iideeyo, wuuna kaga faa'iideeyey. Waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed isagoo maaragtay intuu u tegay guryahooda kusoo booqanayo oo leh: "Soomaaliyey, ani intaa awoodo waan kari karaa, waxaa weeye inaan idin soo duubo, idin soo gudbiyo." Intaas hadduu sameeyo, kuwa kale xitaa intaa lagama hayo. Dad baa ku haystoo leh isagaa wax helay mu wax siiyo. Dadka in uu la wadaago xumaan ma ahan, inuu soo duubo xumaan ma ahan. Dadka qaar qofba si uu u sawiranaya. Marka Soomaalida haddii waxaa waaye, waxaa la dhihi jiray rida nnaasi gaayatun laa yudrik. Soomaalida horta ugu badan wax in la qanciyo ee aad u macnaha aad xitaa darajo xitaa inaad ku gaarto xitaa weliga aad filanayn. Waan qancin haddaan aad maba la qancin kara, sooma? Waxaa weeye horta dadka sibuu macnaha qof walba wax u fahmaa. Ninkan sibuu wax u dhigay, si dadka qaarna si wax u fahmeen. Waxaa weeye horta ninkan wuxuu soo bandhigay arrin aan bulshada ka maqneed oo dadka qaar inay ku daydaan mudneed, balse ilaa hadda waddadiis wax ku dayda maana arkin. Bisha soon wuxuu kaga faa'iideeyey dadka islaamka ah ee ku nool Geyi Soomaaliyeed, meel walbo Soomaaliya ay joogto, hadday noqoto Baydhabo, hadday noqoto Afgooye, hadday noqoto Muqdisho dhexdeeda, haddii ay noqoto waxaa waaye Balcad iyo meelahaas, meelaha ku agdhow Muqdisho ee hoos imaadaan. Mar macnaha uu tagayay, uu ka qayb qaadanayay dadka oo ilmaha xanuunsan, ee dadka aana afurka haysanin, inuu isku dayo macnaha in oo xitaa uu soo bandhigo, uu Soomaalida usoo bandhigo oo dhaho: "Soomaaliya dad dayacan ayaa jiro." Xanuunkana waxaa waaye kulley Ilaaha keenay, laakiinse isagu wuxuu isku dayayay inuu dadka bal la wadaago, u dhaho: "War dadkan oo kale ayaa jire, bal waxaa waaye ayakana ha laga warqabo." Yacni maantana waxaa waaye ducadii iyo dadkii macnaha uu ka gurbistay weliba usii ziyaadaysaa, sababtoo ah shalay macnaha ninkan ku naqaanay macnaha uu ahaa booski ayuu wuxuu doonayaa inuu kor oga kaco, ma ahana inuu kusoo laabto, ma rabo. Sidaasna macnaha waxaa la rabay inay dadka qaar ay ku daydaan, ay kamid yihiin dadka intaasoo malyan ee followers haysto eena ku jiro social mediaha. Waxaa la doonayay iyo dadka macnaha qabaa'ilka iyo waxyaalaha looga sheekeynayo social mediaha ku jiro ee maantona giftiyaalka loogu diraayo waxaana macno lahayn, ayaa waxaa la rabay in macnaha Shamuuri intii lagu taakulay la dhaho: "Shamuuri oo sadaqa halaas kuu siinay, dadka naga gaarsiin," la dhaho. Saasaa horta la qaatay. Waxaa kaloon dhihi lahaa, soo joodin lahaa, horta guddoomiyaha soo beri hore lama dooran bilaa bulshada, madaxweynaha TikTok soo lama dooranayn. Ninkan guddoomiyaha islaaxinta ee dadka Soomaaliya in macnaha loo doorto ayaa aniga soo joodin lahaa, sababtoo ah ninkani waxaa weeye waa messenger caadi ah oo dadkii macnaha wuxuu doonaya in uu adeego uu dadkii iyo dadkii macnaha dadka shacabkiisii, kuwa annaga aan kamid naho daawanayno waa dadkiisa kamid nahay, kuwa wax siinaya waa dadkiisii, kuwa maanta soo dhaweynaya Nairobi uu ugu tegay waa dadkiisii. Mar waliba wuxuu isku dayaa in macnaha ninkani uu dadka Soomaalida shacabka inuusan ka dhex bixin, uusan dadka qaar hadduu intuu wax helay uu magaalada banaankeeda iyo intuu meelaha uu isku dadayo in macnaha uu xitaa uu dadkiisa dhinac uga dhex baxo, uu dhaho: "Ani maxaa iga galay?" Weli shalay meeshuu deganaa uu gurigiis ku yaallo ku yaalaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa kamid ah qofka markuu caan noqdo mise wax soo galaan, waxaa lagu arki jiray oo laga dareemi jiray inuu macnaha guri cusub u raadsaday iyo inuu meelo kale iyo macnaha waxaa waaye iskala kiciyo iyo ganacsiyaal wax laga dareemayo inuu macnaha hore kasii samaystay wax lagu arki jiray. Balse isaga waa uu ka duwanaayo, wuxuu sameeyey dadka ayuu kula soo dhex laabtay caanimadiisa, ilaa hadda kama dhex bixin. Reerkiisa xitaa waxaa waaye weli sidii bay macnaha u yihiin ku ogeedeen. Horta ninkani waxaan leenahay kusoo dhawow Nairobi, magaalada waa magaaladaadii, caasimada lagaa jecel yahay oo weliba dadkaagii oo dhan. Isla markuu imaaday waxaa macnaha wax cajiibka haddana waxay tahay, isla markuu imaaday wuxuu bilaabay in macnaha dhalinyarta Soomaaliyeed oo maaragtay ka shaqaystaan maqaaxidan cafeteria intuu u tegey inuu xitaa u kala kiciyo, uu dhaho: "Kusoo dhawaada." Wiilka hadda macnaha Dhicisow macnaha arkaynay muuqaalkiisa, uu dhahay: "Kusoo dhawaada Dhicisow," macnaha waxaa waaye cafeteria oo macnaha u kala kicinayay. Adiga isku soo duuba, almuhim ninkani meel weliba u taga wuxuu jecel yahay. Xitaa dadka qaara waxay leeyihiin hunguri ayuu meel walba ka raadinaya, xitaa isagoo ka raadinayo ayuu macnaha wejigiisa dadka macnaha u bandhigaya mar walba, asoo daalan oo safar ka imaaday ayuu weli haddana wuxuu doonaya inuu dadka qaar uu caawiyo, uu garab istaago, hadday noqoto xayisiin inuu sameeyo. Macnaha adiga bal adoo dadka qaar oo caan ah ha isku dayaan oo halaas bal ha sameeyaan. Waxaa arkaysaa dadka qaar markaad dhahdo oo caanka ah, "Waxaan rabaa inaa wax ii samaysid," waxay kugu qaadanaysaa like waqtiyo badan ay kugu qaadanaysaa in xitaa aa heshid chance ay ku siiyaan xitaa. Laakiinse waxaan leenahay Shamuuri waa caanka aanan shacabkiisa dhinac uga dhex bixin, isku dayaayo mar waliba in macnaha qaayihiisa Soomaalida mar walba macnaha ay ku dhex jirto, sumcadiisa Soomaalida uu ka dhex bixinin. Ninkani horta waxaan leenahay kusoo dhowow Nairobi. Ciidan kulley waa ciiddii la wada ciidi lahaa. Adiga iyo Soomaalida maarata kulley waxaa waaye dhexdiina ayaa laga dhex baxayaa. Waana rajeyneynaa showga weyn ee kulley hadda uu ballansan yahay, uu doonayo in macnaha loo qabto, isaga xitaa u qabto, dad badan ay kasoo qaybgeli doonaan. Waxaan leenahay kolley dabcan muuqaalka hadda ku dheeraaday. Waxaan yani arkay muuqaalkan oo soo jiitay ahaa Shamuuri, yani waxaa waaye dadnimadiisa iyo macnaha markaasaa u fiirsa dhehaysid, war ninka waxaa waaye waxaa ku jirtaba Soomaalinimo ayaa ku weyneyde waase markaas dhahdid. Horta waxaan leenahay Shamuuri oo soo dhawow magaalada, magaaladaadii kusoo dhawow, Soomaali ku jecel, maasha Allah, insha Allah waxaad maarata ku salaaman tahay 114-ta Qur-aanka. Muuqaalkan midka ciintan kumid waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer gaarsii, noo like garee. Halkan haddii markii waada nagu soo booqatay, kamid noqo kumanaanka halkan nagaga xiran, weliba halkan arrimaha bulshada nagula falanqeeyo. Midkan midka xigintan kulmi doona waxaan kuleenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.